Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale xalaqo ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast ee aan halkan kusoo gudbin jirnay. Muddo ilaa 3 isbuuc ayaan kala maqnayn, qadar Allahu maa shaa facal, laakiin waxaan hubay in aan isu soo laaban doono. Alxamdulilah, waana issoo laabanay. Waxaa u dambeysay xalaqo nambarkeedu ahaa 28, cafwan, waxaan ula jeedaa 27, midaan ayaa ah 28. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa maanta sida uu contentiga ama waxyaabaha aan dhaho Soomaalida ay kusoo gudbiyaan, yani baraha bulshada lagu soo gudbiyo, gaar ahaan YouTube-ka, in uu micnaha hoos u dhac dhinaca akhlaaqiyaadka uu ku imaaday. Micnaha inaan marayna maanta marxalad aan soo koobiyeyno ama dad annaga naga mid ay soo koobiyeeyaan wax mujtamacaad galbeed loogu talagalay oo weliba qaab aad u liito loo soo koobigareeyey, kadibna loo soo gudbinayo yani bulsho Soomaaliyeed, yani saaxiibtinimo, yani wiilal gabdhaan isqabin ama meel wada degan, yani challengeyo aad u liito oo yani xitaa karaamada bini aadamka meel oga dhacayo, sida inuu qofku dhaho kale, yani noloshayda waxaa maamulaa waxaas iyo waxaas, yani muuqaalo meel ka dhac weyn. Xitaa ma dhahayo ka Soomaali ahaan, yani ama xitaa ka muslimiin ahaan ma dhahayo, waxaan leeyahay ka bini aadam ahaan. Yani Ilahay markuu yidhi "Walaqad karamnaa bani aadam", ma una dhihin "Walaqad karamnaa muslimiinta" ama "Walaqad karamnaa Soomaalida", "Walaqad karamnaa bani aadam". Yani bini aadamku waa mid karaamo leh. Annaga ka Soomaali ahaan markaad maanta aad fiiriso micnaha tiradanada, yani bulshada Soomaaliyeed ayaan ka hadlaya, micnaha mujtamaca Soomaaliyeed, markaad caalamka kale aad la sinto, waxaad arkaysaa in aan yarnahay, in aanan badnayn. Yani Soomaalida markaad fiiriso, yani waxaad u malaynaysaa hal qoys inay yihiin, yani kaanama inaan hal qoys nahay. Yani hadda fiiri Itoobiyaanka, aqwaamta Itoobiyaanka ilaa iyo 120 milyan ayay gaarayaan. Yani Oromada keliya ayaa 50 milyan kusii dhadhow. Yani ma rumaysan kartaa Soomaaliya oo dhan inay Oromada ka badan tahay? Kenya, Kenyaatigu waxay gaarayaan ilaa iyo 53 milyan, Tanzania 63 milyan, Uganda 43 milyan. Micnaha waa ummado wax badan naga badan. Yani waxaa ula jeedaa micnaha annaga ka Soomaali ahaan in aan yarnahay. Yani arrinka khatarta ee dhinaca siyaasadda kama hadlayno, arrinka khatarta ee runtii jiritaankana ka ummad ahaana khatar ku ah in ummada intaasoo markaa badan, yani hadda Uganda oo kale, yani 43 milyan, yani bad aanan lahayn. Itoobiyaanka 120 milyan, bad aanan lahayn. Yani Kenya dabcan bad way leedahay, laakiin 53 milyan. Ummada intaasoo markugu soo jibaarmo, yani khatarta ma qiyaasi kartaan in ciidamadooda dalkaada ay joogaan, meel walbana ay faraha kula jiraan, mustaxiilna ay tahay dowlad aanan lahayn ujeeddo inay jirto adduunkan? Yani ma jirto dowlad aanan jawaasiis ayna u joogin, dowlad aanan yani 10-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda, 10 yani aan dhaha ka badan ujeed aanan lahayn ma jirto ood u ogolaanaysa micnaha yani meel walba laab kastoo dalkaadi maanta waxay rabaan inay ka sameeyaan, khudad kasta inay ka degsadaan. Taas markaan kasoo tagno, yani arrinkan ah in annaga ka Soomaali ahaan aan nahay mujtamac yar oo micnaha ka bulsho ahaan dhammaanteen aan isku wada afnahay, isfahmayno, ama waqooyi ku noolo ama koonfur ku noolo, yani dhammaanteen aan iswada fahmayno, kaanama inaan nahay oo kale, yani aan nahay yani hal qoys oo kale. Yani hadda tusaale haddaad aragto qof Jabuutiyaan Jabuuti ka imaaday, yani aad aragto waa Soomaali. Waxa meesha ka baxaya kan waa Jabuuti, kan halkaasoo ka imaad, yani waxaa tahay Soomaali. Kan hadduu Gaarisa ka imaado waa Soomaali. Micnaha inaan nahay wax u eg micnaha halkaas qoys, inkastoo la rabo in laguu muujiyo micnaha inaad isdagaalsan tahay, kun ciidan lagu dhex dhigo, kun federaal nidaam lagu sameeyo, wax micnaha adiga aan lagugu talagelin aslan. Nidaamka federaaliga waxaa loogu talagalay aqwaam. Yani fiiri Itoobiyaanka oo kale hadda fiiri, yani macquul miya hadda tusaale ahaan inaan dhaho yani Tigreeda waa qowm? Micnaha Tigreeda hadda tusaale ahaan sida Soomaalida ay qowm u yihiin ayay qowm u yihiin. Micnaha waatan la dhaho shacab Tigray, TPLF, jabhadda xoreynta shacabka Tigray, micnaha adoo le kale shacabka Soomaaliya, micnaha waa shacab, ma ahan micnaha qabiil ma ahan. Tigreeda micnaha qabiil bay usii kala qaybsamaan. Micnaha maanta ka hor haddaan dhaho Tigreeda Tigreeda ayaan u samayn nidaam federaali ah. Micnaha Makalle magaaladooda caasimadda waa federaal, meel heblena waxaan ka dhigay federaal. Sababta macquulba ma ahan aslan, waana arrin garab marsan nidaamku Ilaah koonka ugu talagalay, sababto ayagaaba aslan halkaas ah. Oromada ma dhihi kartid waxaan u samayn nidaam federaali ah Oromada u kala qayqaybin, sababta Oromadu waa shacab, ma ahan qabiil. Sida Soomaalida ay shacab u yihiin ayay Oromadana shacab u yihiin. Yani fiiriya, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Shacabkaas qabiilaa sii kala qaybsama, hebel waa hebel, hebel waa hebel. Marka yani sidoo kale Amxaarada fiiri, Amxaarada waa shacab, waa ummad, micnaha qabiil ma ahan. Amxaarada Baxardaar micnaha waa ummad, dowlad way noqon karaan, micnaha waa ummad, luuqadooda ayay ku hadlaan, waa shacab. Micnaha marka macquul maaha inaan dhaho yani tusaale ahaan Amxaarada ayaan sii kala qayqaybin ama aan u samayn micnaha nidaam federaali ah, sababta waxaad garab marsan tahay yani kownka Ilaahay siduu u sameeyey, caqliga bini aadamka Ilahay noogu talagalay. Marka ummadaha loogu talagalay nidaamka federaaliga waa aqwaam, micnaha dal yani kala qayqaybsan ama weyn. Yani hadda fiir Maraykanka oo kale, yani intuu la egyahay waa caalam, meel walba waa inay ayaga ismaamulaan ama yani korna hal nidaam uu kala socdo. Micnaha intaas yaana sii aadin kale, yani in aan hal ummad nahay, hal luuqad aan ku hadalno, waxaa sahlan saamayn in lagu yeesho. Micnaha yani maanta in uu qof wax xun hadda sameeyo, mujtamac dhan wuu saamayn karaa ama ugu yaraan wuu gaari karaa. Yani ama waxaas ha noqdaan wax xun ama wax wanaagsan ha noqdaan. Yani hadda maadaama aan ka hadlayo contentigaas, waxyaabahaas lagu soo gudbiyey YouTube-ka ama TikTok ama yani wuxuu u socdaa salka hoose. Khatartuna waa laba shay. Macnaha markaad fiiriso khatarta ugu weyn macnaha waa laba shay. Kow, micnaha soo guurinta dhaqan ayagoo dadku ay u malaynayaan micnaha kuwa ama barankiyada sameeya ama waxyaabaha noocaas, ayagoo u malaynaya micnaha waxaan shay yani kaanu shay iska caadi ah. Yani weligaa taariikhda Soomaalida ma ku aragtay ama xitaa weligaa ma aragtay yani ummad muslim ah oo dhalinyaro iyo gabdho aanan isqabin oo hal meel wada degan ama 24 saac isla joogo, baraanka isla samaynayo, istaataabanayo? Micnaha keliya waxaan lagu arkay micnaha YouTubeleyda wadamadaas kale oo weliba hadda ayagu way iska daayeen. Yani waxaan wax qadiimay ahaayeen, YouTube-ka markuu bilaaban ayaga xataa hadda ma sameeyaan. Taas waa mid, micnaha soo guurinta dhaqan Soomaalidu ayna aqoonin, yani aqoonin kuma leh, yani dhaqan aad u liito, yani bulsho mujtamac muslim Soomaali aana loogu talagelin, yani xitaa cid kasta aana loogu talagelin. Xitaa ayaga haddii sameeyaan kama dhignaa sax, laakiin ayaga waa ayaga. Iyo midda kale, soo guurinta waxyaabo micnaha ay sameeyaan YouTubeleydaas kale dhinaca micnaha baraankiyada iyo challengeyada ay sameeyaan, micnaha qofkan isagoona fiirinaynin waxaan micnaha ma mujtamacan aad u soo gudbinayso micnaha ma ku aadan yahay. Micnaha dad baa wuxuu u arkaba aslan waxaan hadduu qof galbeed soo gudbiyey khalaas, waa yani kaanama inuu yahay oo kale, cafwan, kaanama inuu yahay oo kale miqyaaska xaqiiqada. Yani qof galbeedaha soo gudbiya haddaba khalaas. Yani xitaa ayaga galbeedka dadka cuqalada ay wax ka qoraan oo yani hadda waa aragta cunada markay tabdiirka ku samaynayaan, kuwa cuno daadinayo, yani ciyaal laa, yani markaad aragto kuwaas dhalinyarada galbeedka ah ee YouTube-ka micnaha inta badan ama TikTok xitaa wax ku sameeyo, yani waxaad leedahay khalaas, yani kuwan waa kuwii xadaaradda galbeedka ka takhalusi lahaa, sababtoo yani doqonnimada, sukfiga, caqli xumada, shay micnaha yani xitaa waxaad arkaysaa micnaha مثلا dadka xitaa dhalinyaro xitaa iska caadi oo galbeed oo ka hadlayo oo le yani waa waxa ugu xun ee macquulka inaad la kulanto waxaas. Laakiin annaga kuwa maanta inta badan waxaas dhinacaas aadka u liita hadda soo koobi gareeyaan ayay mujtamac Soomaali usoo daayaan, yani challengeyada aadka u liito Oo micnaha xitaa intaan shaygan inuu dembi yahay aan laga hadlin, karaamada micnaha qofka bini aadamka lidka ku ah. Yani qof inuu dhaho kale heblaayo ama heblaayo ama asxaabteeda ama kan ama heblaayooyin ama youtubera ama kan ayaan yani 24 saac nolosheeda ayaga taxakumaayo, waxay rabaan bay igu samayn. Muuqaalo yani uqsimu billah markaad aragto aad leedahay yani maxay ta waxaan, maxay ta waxaan, yani qofka karaamadiisa lid ku ah. Yani xilliyada qaar waxaad is leedahay yani aslan waxay dhahaan hal ilbiriqsi oo halkaas ilbiriqsi ee xorriyadda dadka xabsiyada ku jiraa yaqaan micnaha xorriyad iyo karaamo waxay tahay, yani wax loo dhiga ma lahan. Maxaa marka 24 saac? Arrinka kale ka daran waa in micnaha dhalinyaro yaryar ama gabdho yaryar ay daawanayaan muddo, markay micnaha waxaas daawadaan karaamada lidka ku ah, akhlaaqiyaadka lidku ka ah, saaxiibtinimada micnaha wiilalay gabdha aan isqabinoo saaxiibe ah u malaynaysa micnaha shay caadi ah, berrina ay sameeyaan, bal ama caqligooda ay ka tanaasulaan aslan markay waxaas arkaan. Yani hebel baa maalinteeda taxakumayay qof yani kaanama rubuud oo kale ah yani u dhaqmay, markay arkaan way dabaqi. Kadibna waxaa samaysmaya mujtamac yani mujtamac yani lugaha ka fikiraya. Yani hadda anaga maskaxda waxay nooga taalla madaxa, mujtamac lugaha maskaxda oga taalla ayaa soo bixi. Yani mideeda kale waxyaabahan hadda inta badan youtubeleydaas ay sameeyaan, yani waagi hore YouTube-ka markuu bilaabanayay ayay soo baxeen. Yani ma rumaysan kartaa wax 9 sano kahor, 10 sano kahor, mid lagu magacaabo Vitali wax saas oo kale ah, yani asalkiisa Ruush ah laakiin American ah, oo Vitali Zdorovetskiy wax saas oo kale ah, nin aad u akhlaaq xun, aad u liito, saqarjaan ah, bilaabay aslan baraankiyada asagaa bilaabay. Yani gabar saaxiibo ay ahaayeen buu ku bilaabay, micnaha heblaaya maanta waxaa samaynayna kan waxaa asagaa bilaabay. Yani ma rumaysan kartaa mid aan markaa hadlaynay oo Nas Daily lagu magacaabo, Israa'iiliga Falastiiniga, micnaha ninkaas mutasaayinka ah, yani Yuhuudi is yuhuudeeye, in uu la yaabay mar uu muuqaal ka sameeyey micnaha dhinaca madow ee internetka? Yani asaga ihi Yaasiin maxaa magaciisi, Daily wax saas oo kale, Nas Daily, yani canugaas ayaa la yaaban, micnaha la yaaban Zdorovetskikaas, micnaha midkaas Vitaliga iyo micnaha kuwa waxyaabaha sameeyo. Hadda meela soo fariisa wiili gabar micnaha aanan yani ani waxaan iri micnaha gabdhahaas dadka dhalay markay arkaya micnaha gabdhahaas ma dhulkay ka soo baxeen? Sababto annaga waa isnaqana ka Soomaaliya, qof walba wuu yaqaan. Yani hadda adiga qof walba guri iyo ehel iyo qaraabuu leeyahay. Micnaha gabdhahaas wixii dhalay aawo iska soo ag fariista, micnaha niman dhalinyaro hana qabin ama baraanki la samaynayo ama yani. Teeda kale arrinka ugu khatarsan waa inxidaarka, micnaha hoos u dega yar baa ila soo xiriiray maanta, yani ii sheegay arrinkan gabar ani ma aqaan, aanan arag TikTok, sababta ani TikTok ma isticmaalo mana gala. Wuxuu ii sheegay gabar TikTok miyay ahayd, yani waagii hore waxay ku bilowday in dhashareer ayadoo xiran in ay nasaa'ix soo gudbin jirtay, dhihi jirtay micnaha yani waxyaaba diini ah ay soo gudbin jirtay. Laakiin maanta ay marayso marxalad ay xiran tahay bikini, miya bikini ay xiran tahay, micnaha lagu dabaasho, dumarka ay ku dabaashaan barkadaha sabaxada gaalada ay ku galaan, xitaa dumarka aanan dhihin nagaha Amerikaanka yani ay ku dabaashaan yay xiran tahay. Micnaha arrinka cabsida le waa inayna meeshaas ku istaagaynin, inay sii soconayaan oo yani berri laga yaabo in challenge-gaba uu noqonayo aan isqaawino. Micnaha mustabcad ma ahan, wallahi mustabcad ma ahan. Yani berri inaad aragto YouTube Soomaali ah oo boqolaal kun oo qof ay ku xiran tahay oo leh yani waxaan challenge la gelayaa saaxiibtay inaan isqaawino, kadibna dadka ay xukumiyaan sidii jirkanaga u eg yahay, farqiga u dhexeeyo. Mustabcad ma ahan. Marka yani waxa dadkaas karaamo la'aanta ah, yani mujtamaca, yani xitaa ayaga hadday gooni u samaynayaan maxaa ka dhaco? Macnaa ayaga haddii gooni u samaynayaan maxaa ka dhaco? Oo yani qofka uu xumaantiisa la dhuuman yahay, yani qof aanan xumaan lahayn ma lahan, laakiin qof Yani public ah, public soo yani boqolaal kun oo qof aad saamaynayso. Yani annaga maanta waxaan ka cabanaynaa aslan dulinimo iyo waxaan ka cabanaynaa siyaasiyiin aanan karaamo lahayn, shisheeyaan ka cabanaynaa, faragelin ayaan ka cabanaynaa, bahdil ayaan ka cabanaynaa. Yani haddana adiga idinka ugu sii daray micnaha soo saaridda mujtamac inaad micnaha dhalinyarada soo karsa in laga dhigo laa qiyam aanan lahayn walaa bini aadanimo aan walaa yani xitaa fiiriya, xitaa annaga kama hadlayno maanta, kama hadlayno yani shaygan xitaa waa dembi ama waa xaaraan ama islaamka ma ogola kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxaan xitaa qofka micnaha haddii dhalinyarada ay daawadaan berri ayagoo geesalahaad arkay, bilaa shak ayagoo bacaaca lahaad arkay. Yani wax noocaas markay daawadaan. Yani haddana arrinka ugu daran gaaladaas macnaha dhalinyaradaas hadda ay kasoo koobi garaynayaan, ayagaa fikradda keena, ama ha qaldanaato, dabcan way qaldan tahay, fikraddaas qaldan ayagaa keensaday, macnaha ayagaa le, ayagaa keenay. Laakiin waxa ugu xun waa in wixii ugu xuma aad soo koobi garayso kadibna aad kusii dayso mujtamac muslim ah. Waxaan arkaya kuwo masaari ah oo 6 milyan ayaa ku xiran. Waxaa lagu tilmaami jiray inay yihiin lamaanaha ugu doqonsan internetka. Yani mid laba canug baa u joogto, mar way xijaabataa, mar way isqaawisaa, مش عارف ايش kan saasay ku socdeen. Marka marxalad waxay gaareen hadda ay isdheen khalaas, yani qaacaan soo taabanay. Yani kumanaan video bay soo geliyeen markii YouTube-ka bilaabay ilaa hadda, yani 2 bilyan oo views meelahaasay gaareen. Dhammaan muuqaalada way delete gareeyeen. Muuqaal bay sameeyeen iyagoo leh "Asalaamu calaykum, yani annaga waxaan sameynayna xaalad doqonnimo ah, yani waxaan ku jirnay, waxaan soo gudbinaynay ma ahayn, cafwan, Allah almustacaan, waxaan soo gudbinaynay macnaha ma ahayn wax fiican, yani waxaan gaarnay khalaas, halkaan soo taabanay, waan waaweynaanay." Yani carabta kuwa ugu xumaaba kasoo tegay waxaas, gaalada kuwa ugu xumaaba ka tegey, yani Vitali iyo Qashanofiskidaas dhammaantood way ka soo tageen. Kolkaasa macna annaga haddaan bilaabaynaa, haddaan bilaabaynaa. Waxaa jirta xaalad macnaad ku tilmaami karto markaan ka hadlayno dadkaas qaar, yani raqiisnimo wadareed ah. Yani qofka khalaas shaygan YouTube ayaan kusoo gudbinaya, haddaba wax kasta waan ka tanaasulay, kaanama inuu caadi yahay oo kale. Yani wax kasta waan ka tanaasulay, akhlaaqda ayaan ka tanaasulay, yani qiyamka ayaan ka tanaasulay. Yani qofkaas waxaa qasab inuu ogaado, yani markaad dhimato adduunka, markaad dhaafto, shaki la'aan waad dhaafi doontaa. Yani cid Ilaahay kugulama xisaabtamay micnaha meeqa view ayaad heshay ama intaasoo view ayaad heshay ee ha la siiyo micnaha intaas ama intaasoo subscribe ayuu haystaa. Yani subscribe YouTube yani walaa waxay yihiin ma lahan. Waxaa lagugu xisaabtami fariinta aad gudbinaysay iyo saamaynta aad samaysay. Yani ha u malaynin adoo shilimaadkaas fiirinaya in yani saamayntaas micnaha dadkaas aad saamaysay inayna ahayn micnaha in adi aanan lagu qabsanin. Ha u malaynin, micnaha ha u malayn inaad adoo yani intaasoo qof caruur yani gabdho, dumar saamayn ku yeelanaya, micnaha haadaanta ka tuuray, in arrinku hadhow yahay yani khalaas an waxa ka galay ma lahan. Laa, waa lagugula xisaabtami, waa lagugula xisaabtami. Teeda kale, qofka daawadaha ee mas-uuliyad ayaa saaran in aadan dhihin qofkan waa youtuber ama qofkan waa kan, yani aadan ka aamusin. Mid waxaa arkaya yar leh maalin loo hadlaayay oo leh micnaha jumlo yar oo cajibso. Wuxuu yidhi maanta marka la fiiriyo ahl alxaq, micnaha wuxuu yidhi akthar ahl alxaq jubanaa. Yar urduni uu ahaa oo feminismka iyo waxyaabahaas u dhaleeceeyo. Micnaha wuxuu yidhi dadka maanta yani ahl alxaqida, dadka caadiga ah, jubanaa, way baqayaan. Micnaha ayaga xumaanta way ku dhiiran yihiin. Yani adi maxaad ugu dhiiran laada inaad yani xaqa sheegto? Maxaad ugu dhiiran laada? Yani geesinimaa loo baahan yahay. Hatii mar aan mawduuc ka samaynay, yani waxyaabaad u baahantay inaad ka xorowdo waa inaadan baqin. Yani adduunkan qofka bini aadamka laguu sheegana aslan waa qiyamkaas aad iyo afkaartaas aad leedahay, yani wax kale ma ahan. Yani sida uu yiri oo kale Zuhayr bin Abi Sulma, yani wuxuu yidhi Nisfu lfata waxaa ii kaadi internetka haysa maanbaarna, maadaama waqtiganaga aan qaadanayna. Mucallaqad Zuhayr bin Abi Sulma ayay ka mid ahayd. Wuxuu yidhi macnaha ma taqaanaa, yani qofka bini aadamka lagu sheegayba aslan waa uun xoogagaas qiyamka uu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi macnaha waatana kaadi. Wuxuu yidhi macnaha, wuxuu yidhi lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waddami. Micnaha qofka lagu sheegayaba aslan yani fataadan micnaha waa un qof kastoo bini aadam ah, micnaha laguu sheegayo waa carabkiisa, kaanama inuu ku leeyahay qofka aslan carabkiisana waa micnaha yani waa 50%, qalbigiisana waa 50%. Waxa kale soo haray soomaan falam yabqa ilaa suurat allaxmi waddami, waxa soo haray waa un xoogaa lafa iyo yani qalfoof iyo xoogaa dhiiga keliya unbaa soo haray. Micnaha qofka bini aadamka laguu sheegayo waa un yani qiyamka uu soo gudbinayo, carabka waxa uu ku hadlaayo iyo maskaxdiisa. Laakiin qofku markuu intaas ka tanaasulo, khalaas, waa uun yani xoolahaba way ka kooban yihiin lafo iyo way ka kooban yihiin dhiig. Falam yabqa ilaa suurat allaxmi waddami, waa un intaas. Marka yani adiga xitaa ka qof ahaan kaalin ayaad ku leedahay inaadan taageerin, inaadan buunbuuninin, in aadan daawanin xitaa, bal xilliyada qaar, mush xilliyada qaar, yani xitaa ma aan yani xitaa waxaa qasab ku inaad report ku samayso, sababta mujtamac ayay fasaadinayaan, mujtamac ayay fasaad inaad macnaha taageerin. Yani adduunka waxaa ugu xun xumaan macnaha mustawrad, xumaan yani lasoo raro, macnaha meel kale laga keenay, ummad kale laga keenay, iyadoon ummaddan yani kale lagu dhex sii deynayo. Marka Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. Yani waxaan rajeynaya insha Allah in aan dhammaanteen iskaashanno, wax kastoo xun aanan ogolaanin, aan ka hadalno, aanan aamusin. Geesinimo ayaa loo baahan yahay. Podcastigan waan yara dahasanaa, yani inaan intaan ku yara dheeradaan rabay, laakiin alxamdulilah intaan ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.